إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennii alusuul halaaa kusoo guda jirnay ama halaaثat alusuul, arkaantii iimaanka sheekhu uu tirinayay baynu soo dhammaystirnay. Maanta kolley kitaabkii ma akhriyi doonno, wax dersiya ma akhriyi doonno, masalada iimaankeenu in yar dhammaystiri doonnaa, kadibna qolyihii kitaabka soo xafiday baa laga dhegeysan doonaa hadduu Ilahay qadaro insha Allah. Iimaanka baxhigiisu waa baxhi aada u muhim ah, waxaanay ku xidhan tahay masalada lahda masalatu alasmaa'i waalaxkaam, magacyada iyo xukunada ay yeelanayaan. Asmaa walaxkaamna waxaa looga jeedaa iimaanka marka laga warramayo waa meesha lagaga warramo qofkan inuu muumin yahay, inuu kaafir yahay, inuu faasiq yahay, inuu munaafiq yahay. Asmaadaasaa lagaga warramaa. Asmaadaasina axkaam bay yeelanaysaa oo isim kastoo asmaadaa ka midii xukun buu qaadanaya oo yeelanaya. Sidaa awgeed baa ahlu sunne qeexidda iimaanka oo marka ugu horreysa waxay ku khilaafeen ahlulbidaca. Ahlulbidaca ahlu sunno khilaafay qeexidda iimaanka iyo macnihiisu wuxuu ku dhacayaana aad bay u fara badan yihiin. Oo markaad ogaato ahlu sunna inay ku qeexeen iimaanka luqa ahaan aliqraaru ama altasdiiqu, sharci ahaanna ay ku qeexeen qowlun billisaan wa camalun bilarkaan wa ictiqaadun biljanaan yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiya. Hadal lagu dhawaaqo, camal la qabto iyo wax la aamino, daacadana ku siyaado, macsiyadana ku nuqsaama. Waxaad ogaanaysaa in cid ahlu sunno khilaafta ay jiraan. Sidaa awgeed ahlu sunna waljamaaca way isku waafaqeen tacriifka ah aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad, iskumanay khilaafin. Cid ahlu sunna ku khilaaftay tacriifkaasina waa ahlulbidaca. Qowlun waxaa looga jeedaa marka hore qowlulqalbi bay culimmadu yidhahdeen. Qowlun, qowlku labuu qaybsamay yidhahdeen, waa qowlulqalbi iyo qowlulisaan. Qowlulqalbigu waxay dhahdeen culimmadu waa tasdiiqu ljaasim bikulli maa jaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam min cindi illah, inuu qofku rumeeyo si go-anna uu rumeeyo dhammaan wixii Nebi Maxamed xagga Alle uu kala yimid calayhi salaatu wasalaam. Qowlu lisaanna waxay dhahdeen culimmadu waa annutqu bishahaadatayn, waa ku dhawaaqitaan ku dhawaaqayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh ama wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Camalkuna wuxuu koobsanayaa camal laga qabto carabka iyo camal laga qabto xubnaha. Camalka carabkuu qabto waxaa soo gudagelaya qur-aanka la akhriyayo, wanaagga la isfarayo, xumaanta la iska reebayo, iyo dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha illa Allah, iyo wixii soo raaca. Camalka qalbigana waxaa soo gudagelaya cabsidii iyo rajayntii, jacaylkii Ilaahay la jeclaa iyo raalli ahaanshihii lagu raali noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Camal muuqdaa jira oo xubnaha laga qabto. Camalkaa xubnaha laga qabanayaa sidaynu ogsoonnahay waa dee salaada, sidoo kale jihaadka, sidoo kale xajka iyo camalada muuqda. Taasay culimmadu tilmaameen. Iimaankana camalada laga saari maayo, oo cidda tidhi acmaashu iimaanka ma gudagasha ahlu sunno maaha, waa ahlulbidaca, qolada murji'ada la yidhaahdo. Camaladu waxay ka mid yihiin iimaanka, lagamana saari karo, ma kala furmayaan. Ilahay wuxuu ku yidhi suurat albaqara aayadda 143: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina ma dayacayo. Baraa ibnu Caazib waxa uu wariyey rasuulku sala allahu calay wasalam markii ugu horreysay Madiine uu tegey, waxa uu yidhi 16 bilood ama 17 bilood baanu u soo tukan xagga Maka rasuulku calayh salaatu wasalaam.
17-kaa bilood, 16-kaa bilood rasuulku wuxuu tukanayey sala Allahu calay wasalam Baytulmaqdis xaggeeda. Rasuulku wuxuu jeclaa laakiin xagga Maka in loo soo jeediyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Kadib rasuulka sala Allahu calay wasalama xagga Makaa loo soo jeediyey. Asxaabta rasuulka qaar ka mid ah ayaa dhintay intii aan Maka rasuulka loo soo jeedin sala Allahu caleyh wasalam ee uu u tukanayey Baytulmaqdis xaggeeda. Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi, kadib nimankii munaafiqiintii iyo gaaladii waxay idhaahdeen, kuwa camalkoodii waa buray, maadaama aanay xagga Maka u tukanoo ay u tukadeen Baytulmaqdis oo qura, Ilaahay camalka ma aqbalin. Rasuulka waxaa lagu soo dejiyey aayaddan Qur-aanka: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay iimaankiina dayici maayo. Iimaankaana in salaadda looga jeedo mufasiriinta oo dhan way isku waafaqeen. Alxaliimi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yhahdo Alminhaaj fii Shucab Aliimaan, juska koowaad, safxadda 379: ajmaca almufasiruuna calaa annahu araada salaatakum ilaa beyt almaqdisi, fahabata ana salaata iimaanun. Mufasiriintoo dhan waxay isku waafaqeen buu yidhi in loo jeedo Ilaahay salaadiinnii dayici maayo aad Baytulmaqdis u tukateen. Waxa sugnaatay buu yidhi dabadeeto in salaadu iimaanka ay ka mid tahay. Ahlu sunnana saasay u qeexeenoo isku waafaqeen. Ijmaac ayay ku kulmeen ahlu sunne, iskumanay khilaafin. Ijmaaca waxaa soo raray Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid, mujalladka sagaalaad, safxadda 238. Sidoo kale Bagawi Sharxu Sunnaha, mujalladka waa safxadda 78. Sidoo kale Laalakaay waxa uu ka soo raray Bukhaari inuu yidhi Bukhaari: katabtu can 1000 nafarin min alculamaa'i wa ziyaadatan walam aktub ila can man qaala aliimaanu qowlan wa camal. Wuxuu yidhi Bukhaari raximahullah, 1000 imaam ama 1000 sheekh iyo wax ka badan baan wax ka qoray, kunkaasiba waxay qabeen in iimaanku yahay qowl iyo camal. Waxuu ku soo raray Laalakaay kitaabkiisa Sharxu Usuul Ictiqaad Ahli Sunna, mujalladka waa safxadda 889. Sidoo kale Ibnu Taymiya raximahullah isna Majmuuc Fataawo ku soo raray, waxaanu ka dhigay usuusha ahlu sunne. Kitaabkiisa la yidhaahdo Alcaqiidat Alwaasitiyana isna saasuu ku soo raray, mujalladka saddexaad, safxadda 151, Majmuuc Fataawa ku soo raray. Haddaba ahlu sunne qeexidda ay qeexeen iimaanka waxaa khilaafay ahlubidaca qolada la yidhaahdo. Waxaa ugu horeeya Jahmiyada qolada la yidhaahdo oo murji'ada ka mid ah. Jahmiyadu waxay yidhaahdeen iimaanku waa garasho qura. Waxay qofka hadduu Ilaahay garto inuu Ilaahay jiro, intaasaa ku filan. Dee hadalkoodaasna fasaadkiisa qof kastaa wuu garanayaayo, dee Fircoon ba Ilahay uu garanayey, waa kii lahaa: rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahu dibii dhig ilaa laysoo saarayo. Aayaad badan oo Qur'aanana u daliila inuu faasid yahay manhajkoodu. Waxaa ka mid a murji'ada Ashaacirada qolada la yidhaahdo. Ashaaciradana waxay yidhahdeen waa tasdiiqu lqalbi, waa in qalbigun laga rumeeye bes, walow carabkaba ha ka rumayn, walow xubnaha ka qaban waxba, haddii qalbigaagu Ilaahay rumaysay intaasaa kaa badan. Waana qowl baatila. Waxaa ka mid a qolada hale Karaamiyada, iyaguna waxay dhahdeen iimaanku waa carabka wax lagaga dhawaaqo qura. Qowlkoodaasina waa qowl baatila. Waxaa ka mid a qolyaha ahlu sunna ku khilaafay iimaanka qeexidiisa murji'at alfuqahaa qolada la yidhaahdo. Waxay dhaheen iyagu waa qowl iyo ictiqaad, waa hadal lagu dhawaaqiyo wax la aamino, camalkiibay ka saareen iimaanka. Mas'ale haddaba waxaa jirta halkaa markaynu marna murji'ada daqiiq ah oo dadka qaar irjaa ay moodaan laakiin aan ahayn. Ahlu sunna waxay isku khilaafeen afarta camal ee ka soo hadhay laa ilaaha ila Allah. Waxaynu ognay arkaanta islaamku inay ka kooban tahay shan: shahaadateynka kow iyo afarta kale ka soo hadhay, salaada, soonka, sadaqada ama zakadii, xajka, afartaa rukni. Laa ilaaha ila Allah ahlu sunna waxay isku waafaqeen qofka ka tagaa inuu diinta ka baxayo oo uu gaaloobayo. Afarta rukni ee kale way isku khilaafeen. Sidaa awgeed waxaynu garanaynaa oo aynu ognahay oo caan ah taariku salaadka ahlu sunna in laba qowl ku leeyiin: qolo tiri taariku salaadku uu gaaloobayo iyo qolo tiri ma gaaloobayo. Haddaba haddii la qabto qowlka ahlu sunne odhanaya taariku salaadku ma gaaloobayo, macnuhu wuxuu u dhacayaa qowlkaasi qofka laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqa ee ashahaata laa ilaaha illahna dee garanaya macnaheeda ku dhawaaqa, acmaashii quluubtana qabta, khawfkii, rajaagii iyo wax la mida qabta, inuu muslim ahaanayo, walow salaad biyuu tukanin, walow yuu xajin, walow yuu zaka bixinin, haddaanu dafirsanayn waajibnimada cibaadaadka afarta ah. Dadka qaarkoodoo khawaarijtu ay ka mid tahay ayaa ahlu sunna waxay ku ganeen inay murji'a yihiin. Sababtay ugu ganeenna waxay tahay inay kala garan waayeen qeexiddii iimaanka ahlu sunna ay ku qeexeen, qeexidday ahlu bidac ku qeexeen. Acmaashu iimaankay ka mid tahay, lagamana saari karo, laakiin qofka camaladii jawaarixdee muuqatay wax ka mida ka taga ama camalada jawaarixda ka wada tagaa ma gaaloobayo, siday ahlu sunna qabaan. Qayb ka midi waxay qabaan in camalada kale aanu ku gaaloobayn, laakiin salaadoo qura hadduu ka tago ku gaaloobayo.
Qaarba waxay qabaan salaada iyo zakada hadduu imaamku la dagaalamo inuu ku gaaloobayo. Qaarba waxay qabaan afartaba. Madhabka Imaam Axmedna afar riwaayadood baa laga wariyay ama shan riwaayadood oo masalada ku saabsan, oo Xanaabilada quraan isku waafaqsanaynba keeba ku gaaloobaya, keebana mise ku gaaloobahayn. Marka waxay isku waafaqsan yihiin ahlu sunne qofka laa ilaaha illaa ka taga inuu diinta kaga baxayo. Inta kale qofka ka taga waa la isku khilaafsan yihiin. Haddii aad aragto qof ahlu sunnaha ka mid a oo qaba taariku salaadku inaanu gaal ahayn, waa inaanad aaminin murjiyey. Tacriifka iimaanka ahlu sunne waxa ku waafaqay si muuqata nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo muctasilada. Iyagu waxay idhahdeen waa qowlun wa camalun wa ictiqaad, waana ku waafaqsannahay, laakiin camalka muuqda ee jawaarixda qofka ka taga wuu gaaloobayaa bay yidhahdeen. Camal yar oo macsiya qofka fuulaana waa isku khilaafeenoo khawaarijtu waxay idhahdeen wuu gaaloobayaa. Garhka hadduu xiiro diintu ka baxayaa bay idhahdeen. Sulaalka hadduu dheeraysto wuu gaaloobaya. Been hadduu sheego wuu gaaloobaya. Hadduu zinaysto wuu gaaloobaya. Dembiba hadduu sameeyo diinta wuu ka baxayaa bay idhahdeen. Khawaarijtu haddana iskumay waafaqin mas'aladaas, waa isku sii khilaafeenoo qaar waxay idhaahdeen wixii sharcigu xad uu u yeelay iyo wixii aanu xad u yeelin wayn kala saaraynaa. Wixii uu xad u yeelay sharcigu, sida qofkii la rijminayey, qofkii gacanta laga goynayey, tuuggahaye, wixii la mid ah, qaar gaar bay u qaadeen. Wixii kale ee aan xad lahaynna gaar bay u qaadeen. Ma ogtihiin khawaarijtu dal dhan oo adduun ka mid inay maamulaan imanka? Dalka la dhahdo Cumaan khawaarij baa haysata. Cumaan haddaad maqashid, waxaa kale jira Cammaan oo caasimad ah, caasimadda Urdin Cammaan baa la dhahdaa, caynka waa la kasraynaya. Cumaanna dal baa la ydhahdaa, Suldaan Qaamuus nin lahbaa ka madaxweynaha. Dalkaasi gebi ahaan waa khawaarij dadka u taliya, waa khawaarijta weliba ibaadiyada la yidhaahdo. Asxaabta rasuulkay gaalaysiinayaan. Cali bna Abi Taalib gaal bay ka aaminsan yihiin, Cuthmaan bna Cafaan gaal bay ka aaminsan yihiin. Asxaabta rasuulku way takfiirinayaan, waa gaalaysiinayaan. Qof kastoo adduunkaa joogana waa gaalaysiinayan. Dowladdaa Sacuudiga aynu ognay, dowlad tawxiid, intay tawxiidka u qabatay, diinta u gargaartay, bay gaalaysiinayaan. Waxay leeyihiin nin muftiye ka dambeeyaan lahda Khaliili, Alkhaliili baa la yidhaahdaa. Maba qarsadaanba, dibadday u yaallaan waxoodu. Wakhti dheerna way dhisnayd dowladdaas, weliba boqolaal sannadood bay dhisnayd, maaha wax imika dhismay. Waxay idhahdeen qof kastoo dembi ku dhaca wuu gaaloobaya. Ahlu sunna se way ku khilaafeen, waxay idhahdeen qofkii dembi ku dhaca waxaa la farayaa inuu toobad keeno, kumana gaaloobay dembi kasta. Dembiguu sharcigu sheegayna gaalnimotayna uu ku gaaloobay qofka hadduu cilmi u leeyahy. Dembigii aanu sharcigu gaalnimo ku sheeginna ku gaaloobi maayo. Bal iska daaya, waxay dhaheen Ahlusunna Waljamaaca dembiyada qaarkood oo sharcigu uu gaalnimo ku sheegay ayaanu qofka ku gaaloobaynba. Oo waxaa ka mid a rasuulku sala allahu alay waslam wuxuu sheegay qofka qabiilada caaya inuu gaaloobayo. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay muslimiintoo islaysaa inay gaalnimo tahay. Waxau rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam gabadh dhiigle qofka u tagaa inuu gaaloobayo. Waxau rasuulku sheegay qof gabadhiisa xagga dambe uga hunguroodaa inuu gaaloobayo. Axaadiis fara badan buu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalama inay gaalnimo tahay ashyaa aan diinta lagaga baxayn. Culimadu waxay dhahdeen markaa shayga aan gaalnimo weyn gaadhsiisnayn waxa la odhanaya kufrun asqar, gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar. Muctasilada nimanka la yidhahda iyagu waxay dhahdeen mana gaaloobayo, islaamna ahaan maayo, laba martabadood buu dhex oolayaa. Waxay dhahdeen waxa la yidhaha almansilatu bayna almansilatayn, diintana kamuu bixin kumana jir bay yidhahdeen. Adduunka inta uu joogo hadduu toobad keeno muslim buu noqon, hadduu toobad keeno ay aakhiro u tagana wuxuu noqonayaa mukhalladun fi naar bay yidhahdeen. Culimmaduna saasay ka warrameenoo mas'aladoodu ay ku ururaysaa. Haddaba asalka mas'alada maxaa laiskugu qabsaday oo Ahlu Sunna iyo ahlubidac ay iimaanka iskugu khilaafeen? Waxaa xalliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuuc Fataawaha, mujalladka toddobaad, safxadda 510, waana kitaab aliimaan. Wuxuu yidhi: وأصل نزاع هذه الفرق في الإيمان من الخوارج والمرجئة والمعتزلة والجهمية وغيرهم أنهم جعلوا الإيمان شيئا واحدا، إذا زال بعضه زال جميعه، وإذا ثبت بعضه ثبت جميعه، فلم يقولوا بذهاب بعضه وبقاء بعضه. Wuxuu ihi asalka waxa laiskugu khilaafay mas'alada, ahlulbidacu waxay moodeen iimaanku inuu shay qurayey oo aan kala hadhadhayn. Haddii wax la waayo waa la wada waayaa bay dhahdeen, haddii wax la helana waa la wada helaya. Lakin Ahlu Sunna waxay dhahdeen waxa laga yaabaa qofka iimaankiisu naaqus noqdo, marna iimaankiisu uu sarreeyo oo uu ziyaado. Nafteenna wayn koognayba taa. Maalintaad wax yaro xamato ama been ay kaa dhacdood wax yaro sheegto ama dembi aad samayso ama aad qof la murantood khalad ku dhacdo, qalbigaagu qalalaya, waxaad ka dareemaysaa naftaada iimaankaagu inu nuqsaamay. Maalintaad masjidka goorra soo gasheed, qur-aan akhristeed, tasbiixsato, sadaqaad bixiseed, soomantayeed cibaadaysanaysana, waxaad dareemaysaa xasilooni aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad duuli gaadhiba mararka qaarkood oo naftaadu aad khushuuc kayrulcaadi ay u hesho. Marka naftaynu ka dareemaynaa mar iimaankeenu inuu siyaadayo, marna inuu nuqsaamayo. Xataa qofku markuu qaraabadiisa xidhiidhiyo ee qaraabadiisa uu soo booqday, uu soo salaamo ee ka soo noqdo, wuxuu dareemayaa inuu wax weyn soo qabtay, uu soo fuliyey, iimaankiisa uu ziyaadaya.
Xataa cumrigiisaa ziyaadaysuu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Mar qofku qaraabadiisa xidhiidhiyo, waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yunsa'a lahu fii atharihi wa yubsatu lahu fii risqihi falyasil raximahu. Islaamnimadii iimaanka farqiga u dhexeeya ayay culimmadu ka warrameen. Xadiid rasuul baynu haysnaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jibriil ee Cumar ibn Khadaab wariyey, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalama islaamnimada wuxuu sheegay inay shan rukni ku taagantay, iimaankana wuxuu sheegay inuu lix rukni ku taagan yihin. Markaa saasaa lagu kala farqiyey. Islaamnimadu waa camalada muuqda ee la qabanayo, salaada, soonka, zakada iyo wixii la mid ah. Iimaankuna waa camalada qarsoon, in la rumeeyo Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa. Marka uma baahninba inaynu hadal sheekh akhrino oo aynu tilmaanno. Culamada qaar waxay ka warramaan iimaanka markay ka warramayaan arkaanuliimaan. Arkaanuliimaan xadiidka rasuulka Jibriil baa inoo sheegay. Shucabuliimaan baa laga warramaa, iimaanku laama uu leeyey. Axaadiid fara badan baan rasuulka sala Allahu caleyh wasalama ka sugan. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u qeybiyey shucabuliimaan wax laga qabto xubnaha, wax laga qabto qalbiga iyo wax carabka lagaga dhawaaqo. Xadiidka Abi Hurayra ee Bukhaari Muslim ay wariyeen baynu akhrii doonaa. Rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Wa afdaluhaa qowlu laa ilaha illa Allah. Waxaa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam, waxa ugu fadli badan in lagu dhawaaqo ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay mooyaane. Wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiq, waxaa ugu hooseeya in laga duwo dhibaatada dariiqa. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa laan iimaan ka mid ah. Waxaynu ognahay laa ilaha illa Allah carabkaa lagaga dhawaaqaa, dhibka in waddada laga duwana gacmaha laga qabtaa. Xishoodkuna dee waa camaasha quluubta, qalbiga degta, oo qofna intu xishood soo qabta ma qabta dee ee u xishoodaa. Sidaa awgeed rasuulku sal slam saddexdaas uu qeybiyey. Waxaa kaloo ka warramaan culimmadu sha la yidhaahdo maraatib aliimaan, iimaanka maraatibtiisa. Waxaanay u qeybiyeen saddex martabadood. Martabadda koowaad waxa la yidhahda bay dhahdeen asl iimaan. Martabadda labaadna waxay dhahdeen waxa la yidhahdaa kamaalu liimaan alwaajib. Martabadda saddexaadna waxa la yidhahdaa kamaalu liimaan almustaxab. Martabadda koowaad waa asluliimaan, waa wixii iimaanku ku suuliya haddii la waayo, waa ku dhawaaqidda lagu dhawaaqo laa ilaha illa Allah iyo acmaasha qulubtay culimmada qaar yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya e, asluliimaan waxaa noqonaya ku dhawaaqidda lagu dhawaaqo laa ilaha illa Allah, camaladii qalbigana la qabto iyo in salaadda la tukado. Oo waxaad aragtay culimada qaar oo le taariku salaadku waa gaal. Haddaad aragto taariku salaadku waa gaal culimo tidhi, asalkii iimaanka, martabadda koowaad asalka iimaanka waxay ku darayaan salaaddii bay ku darayaan. Culimada tiri laa ilaha illa qura weeyaana salaaddii bay ka reebayaan. Labadaa qowlna ahlu sunnaa leh. Haddii aad tidhaahdid taariku salaadku waa gaal, lagugu qabsan maayo. Haddii aad tidhahdid taariku salaadku gaal maaha, iyadana lagugu qabsan maayo. Labadaba ahlu sunnaa qaba, odhan maayo waa qowl ahlulbidac. Maraatib aliimaan waxaa ka mid ah kamaalu iimaan alwaajib, shay la idhaahdo iimaanka kamaalkiisa waajibka ah. Kamaalka iimaanka waajibka ahi waa zakadii iyo xajkii iyo wixii lamidka ahaa ee soo raacayey. Waxaa ka mid ah kamaalu iimaan mustaxab. Kamaalu iimaan mustaxabna waa nawaafishii la samaynayey. Wuxuu uhi Shaekhu lislaam Ibnu Taymiya, wa huwa iimaanku ka warramayey, wuxuu uhi: wahuwa murakabu min aslin laa yatimu biduunihi, wa min waajibin yanqusu bifawaatihi naqsan yastaxiqu saaxibuhu alcuquuba, wa min mustaxabin yafuutu bifawaatihi culuwu daraja. Wuxuu uhi iimaanku wuxuu ka kooban yahay asal aanu dhammaystirmayn isaga in la helo mooyaane, iyo waajib waayidda la waaye uu ku nuqsaamayo qofku nuqsaanu ciqaab ku mutaysanayo, iyo mustaxab uu ku waayayo derajada sarrayntiisii. Wuxuu idhi: fannaasu fiihi daalimun linafsihi wamuqtasidun wasaabiqun bilkhayraat. Wuxuu idhi dadku waxay ku qaybsamaan iimaanka qof khayrkii u baratamay oo u dheereeyey, iyo qof dhexdhexaystay, iyo qof naftiisa dulmiyey. Saddexaasay u qaybsamaan. Waxa uu ku sheegay hadalka Majmuuc Fatawa, mujalladka 7, safxadda 637. Ibnu Xazm Aldaahiri, imaamka la yidhaha, isna wuxuu yidhi: ida qaala qaa'ilun alaysa alkufru ضد aliimaan, qulna wbillahi tacala towfiiq, iطlaaqu hada alqowli khata'un, liana aliimaana ismun mushtarakun yaqacu calaa macaanin shataa kama dakarna, famin tilka almacaani shayun yakunu alkufru didan lahu, wa minha ma yakunu alfisqu didan lahu la alkufru, wa minha ma yakunu tarku didan lahu la alkufru wala alfisqu. Wuxuu yidhi haddii qof inagu yidhaahdo gaalnimadu miyaan hayn iimaankii oo la waayo, waxayn leenahay maya, sidaa ma aha. Iimaanka waxaa ka mid ah shay gaalnimadu ay u tahay ka soo horjeed, iyo shay fisqigu uu yahay ka soo horjeed, iyo shay tarkigu uu yahay ka soo horjeed, tegidda laga tago keliyi, gaalnimo iyo fisqi toona aan ahayn. Saddex martabadood: asalkii iyo waajibkii iyo mustaxabkii. Waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Alfisal fi lmilal wanixal, mujalladka saddexaad, safxadda 118. Waxaan baraarujinayaa.
Mas'alada hada ziyaadatu liimaani wa nuqsaanihi, iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo, taana waynu sheegnay. Wuxuumaynu tilmaami doonaa dhowr mas'alo oo iimaanku ku siyaado, dhowr arrimood. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa akhrinta Qur-aanka la akhriyo, wuxuu ku siyaadaa rasuulka sal Allahu alay wasalam siiradiisoo loo fiirfiirsado. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa cilmiga la dalbayo iyo diinta la baranayo. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa islaamka wanaaggiisa oo loo fiirfiirsado. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa Ilaahay magacyadiisa oo la barto subxaanahu wa tacaala. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa dikriga Ilaahay oo la badiyo. Sidaa awgeed baa nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaad ii tidhaahdaa kelimad ama waxaad ii tidhaahdaa hadal aan ku dhego. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuu ka suulin inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yihi. Wakhtigan aynu ku jirno kulaylka in haysto waan aragnaa. Ilaahay xuskiisa inaynu badino, Ilaahay aynu barino inuu roob inoo shubo, aad bay muhiim u tahay. Ilaahay roob inoo shubo subxaana wa tacaala. Allaahuma asqina, allaahuma asqina, allahuma asqina. Allahayna waraabay subxaana wa tacaala, Ilaahayna soo qaboojiyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha iimaanku ku siyaado salaadaha sunnayaasha in la farabadiyo. Waxaa kaloo ka mid a dadkoo diinta loo sheego wixii aad garanayso. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka muslimkii uu iska ilaaliyo waxyaabaha shucabka gaalnimada, gaalada in la shabaho, laysu ekeysiiyo iyo camaladooda in la qabto. Iimaanku waxyaaba badan buu ku nuqsaamaa oo ku liitaa. Waxaa ka mid a khaflada, in dikri Yahay qofku haafilu ka noqdo. Waxaa ka mid a macaasida. Waxaa ka mid a qofku inuu adduunyada jeclaado dabagalo. Waxaa ka mid a hawadiisu u raaco. Kolley iimaanka wuxuu ku siyaadayey, wuxuu ku nuqsaamayey intuba waa taa. Iimaanka in qofka muslimkii uu istinaa waxa la samayn karo, wuxuu odhan karaa ana mu'minun, waxaanu odhan karaa ana mu'minun in sha Allah. Haddii la weydiiyo qofka ma muumin baa tay, wuxuu odhan karaa muumin baanay, haa. Wuxuuna odhan karaa insha Allah muumin baanay. Laakiin qof halkaa fadhiya ma odhan karo hebel waa mu'min, isagu hebelkan eg fadhiya waa muumin, waayo qofna ma ogaan karo qofka kale qalbigiisa wax ku jira. Intaasaynu kaga gudbaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Yaa kitaabka qaybi ma sidaa kitaabkii laftiisii idhib. Aryaa kale ku jira? Maxamdi oo keliya iyo adiga, yaa kale? Iska fadhiba, maxaaba ku taagan? Bilow bibigiisa usoo bilow.
وقال رجل الحج وصيام رمضان، قال لا صيام رمضان والحج هكذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم في صحيحه. أول الإيمان قول لا إله إلا الله. عن أم سلمة الحجم قال لما حضرت أبا طالب وفاته جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد عنده أبا جهل بن هشام وعبد الله بن أمية بن المغيرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي طالب: يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله. فقال كلمة أشهد لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أمية: يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب؟ فقال رسول عن ملة عبد المطلب. فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعودان بتلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمهم: وعلى ملة عبد المطلب. فأبى أن يقول لا إله إلا الله.
فأبى miya fa mise waa wax kale?
فأبى.
Fa'da bedel, fa'da ba ka saar meesha.
أبى أن يقول.
May wax kale ku soo dar.
وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله لا أستغفرن لك ما لم تنه عنه.
Halkaa ku jooji.
أخرجه البخاري ومسلم.
Min ashirki annadru ligayr illah.
حديث 12 من الشرك النذر لغير الله. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطيعه، ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصي. رواه مسلم. أن يعصي أخرجه البخاري.
Sax.
حديث 15 الغلو في الصالحين.
Min
من الشرك الاستعاذة بغير الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله لدغتني، قال: يا رسول الله لقيت من عقرب لدغتني البارحة، ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة.
قال: أما لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أخرجه مسلم. حديث 14. الشفاعة. عن أنس مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع الله الناس يوم القيامة فيأتون آدم فيقولون: أوتوا نوحا أول رسول بعثه الله، فيأتونه فيقول: لست هناك، ويذكر خطيئته، ويقول: أوتوا إبراهيم الذي اتخذ الله خليلا، فيأتونه ويقول أوتوا، فيأتونه ويذكر خطيئته، ويقول ويذكر خطيئته: أوتوا موسى الذي كلمه الله، فيأتونه فيقول: لست هناك، ويذكر خطيئته.
Hamsaha waxba ha damaynin. E2 weeyaan.
إيتوا عيسى، فيأتونه فيقول: إيتوا محمد صلى الله عليه وسلم فقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فيأتوني فأستأذن على ربي، فإذا رأيته وقعت ساجدا، فيدعني ما شاء الله، ثم يقال: ارفع رأسك، سل تعطه وقل يسمع واشفع تشفع، فأرفع رأسي فأحمد ربي بتحميد يعلمني، ثم يقال: ارفع رأسك.
فأرفع رأسي.
فتحميد.
فأحمد ربي بتحميد يعلمني.
ثم فأشفع.
May ثم.
ثم أشفع فيحد لي حدا، فأقع فيحد لي حدا، ثم أخرجه من النار وأدخلهم الجنة، ثم أعود فأقع ساجدا.
ف
فأقع ساجدا في الثالثة، فأقع ساجدا مثله في الثالثة والرابعة حتى ما يلقى في النار إلا من حبسه.
Way halkaa ku jooji. النشرة.
النشرة. عن عائشة عن أبي هريرة رضي حديث النشرة.
21.
عن عبد الله بن مسعود. النشرة. عن أبي رجاء.
صح.
عن أبي رجاء قال: قال رسول الله عن أبي رجاء: سألت الحسن عن النشرة فذكر لي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما هي من عمل الشيطان. رواه مسلم في صحيحه.
Inamaa xaggeed kala timid inamaadaas waa jeebadaada inamaada.
هي من عمل الشيطان.
Waay xadiidkii 28aad annahyu can sabi dahri.
النهي عن سب الدهر. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يصب ابن آدم الدهر وأنا الدهر بيدي الليل والنهار. أخرجه البخاري ومسلم.
Ka soco.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال حديثك الاستسقاء بالنجوم.
ما جاء
ما جاء في اللون. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء الله، فإن لو تفتح عمل وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان.
وما شاء Waay xadiidka 33aad laa yuqaalu salaamu cala Allah.
فإن الله هو السلام.
Waad sigatay marbaad dhiiri geli gaadhay halkaa. Maa jaa fi kathrati alxalfi xadiidka 40aad.
ما جاء في كثرة الحلف. عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Waa saxaabigii hore un laakiin waxbaa la sheegay dheeraada. Can Ibni Mascuud lama odhan wax kala la yidhi laakiin waa isagii un.
عن ابن مسعود.
May magaciisa oo dhammaystira.
عن عبد الله بن مسعود، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف بغير ما كثرة الحلف. صح.
Alxalfu bigayr illah wey man xalafa bigayr illah.
الحلف.
Can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam.
حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم
Khayru
خير أمتي الذين قرني ثم الذين
khayru ummatii.
خير أمتي خير أمتي خير أمتي خير أمتي
Alqarnu aladii bucith.
القرن الذي ثم الذين يلونهم.
Alqarnu aladii
القرن الذي
bucith alqarnu alladii alqarnu aladiina.
القرن الذين يلوني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Ay.
ثم
Sii waday uma sax waa saxsantay.
ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته.
Saddex keliya ku hadhay, kaa waad gashay, laakiin akbaru lkabaa'ir 45.
أكبر الكبائر. عن أبي بكر بن كعب بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟
Halkaa iskaga jooji. Xadiidka 47aad: ashirku dakhala alcaraba binaqli Camir ibn Luxay.
الشرك عن أبي
Can baa kuba jirta bartan, waa meesha qura can aan ahayn, qaala keliya weeyaan. Dib uga noqo 47. Saxaabi baa toos loo yihi qaala hebel, mid waa laga socday. Saxaabiga ugu badan ee xadiista wariya.
قال المغيرة، قال المغيرة رضي الله عنه: سمعت رسول الله، قال المغيرة رضي الله عنه: الشرك دخل.
Qaala anabiyu.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشرك دخل.
Waxaan arkay.
رأيت عمر بن حي يقص قصده في النار.
Camar ibnu fulaan.
عمر بن حي.
Camar magac kaloo eeg baa lagu sii daray, Camar ibnu fulaan.
عمر بن
Camar ibnu Caamir.
عامر بن لحي.
Waa kii labaad, la soco. Kii ugu dambeeyey, nisbatu nicami ilaa gayr illahi, xadiidka 50aad ee dheer.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Haa.
حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annahu samica rasul sal slam yaquulu haye.
يقول: إن ثلاثة من بني إسرائيل، الأعرى والأبرص والأعمى.
Abrasa wa aqrac wa acma, haye.
والأعمى.
Haye.
أراد الله أن يبتليهم فأرسل إليهم رسولا.
Malakan.
ملكا.
Fabacatha ilayhi malakan.
فبعث إليهم ملكا.
Haye.
فجاءوه، فجاء الأقرع.
Faata alabrasa.
فأتى الأبرص.
Haye.
فأتى الأبرص، فأتى الأبرص فقال، فأتى الأبرص فقال.
Haye, ayu shayin.
قال: أي شيء أحب، أي شيء أحب إليك؟
Haye.
قال: أن يرد الله، أن يرد الله بصري.
Faqaala abraskii, abrasku ma hindhoolaha? Faqaala lownun.
اللون حسن وجلد حسن والمال حسن.
May.
حسن.
Wayadhabu.
ويذهب.
Haye.
إذا قضى الناس عني.
Saddex, noqdadii saddexaad wey. Soo yar dhow adigu yar. Iska fadhisaa, waxbaa istaalin. Bilow gebigiisa soo bilow.
بني الإسلام على خمس. عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس، على أن يوحد الله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان والحج. فقال رجل: الحج والصيام. قال: لا،
الحج.
الحج والصيام.
الحج.
الحج وصيام رمضان، هكذا سمعته.
فقال رجل: الحج وصيام رمضان.
وصيام رمضان. قال: لا، الصيام والحج، هكذا سمعت من رسول الله.
Ka yaabinta. Alxaju wa siyaami ramadaana. Qaala laa. Haye, maxaa ku xigay?
قال: لا.
Haye.
الحج، الصيام رمضان.
May, markaa koowadood gashay waay. Xadiidka shanaad: man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin.
من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب.
Haye.
عن أبي
Can ibn.
عن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Can ibni Cabaasin radia allahu canhu.
رضي الله عنه قال: عرضت علي الأمم.
Sax. Haye, rasuulka yidhi.
عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه رهيب، ونبيا ومعه رجل ورجلان، ونبيا ليس معه أحد.
Halkaa ku daa, waad garatay kaa waay. Xadiidka sagaalaad, alruqa watamaa'imi watiwala.
الرقى والتمائم والتولى.
Xadiidka sagaalaad weyn.
عن ابن عباس رضي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرقى والتمائم.
Qaala, waxaan maqlay buu yidhi.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولى شرك.
Xadiidka 13aad, min ashirki alisticaadatu bigayr illaah. May, waxaan u jeeda xadiiska 12aad, min ashirki annadaru ligayr illaah.
عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Can Caaishata radia allahu canha qaalat.
قالت: قال رسول الله.
May, rasuul maaha, wax kale ku bedel.
قالت: سمعت رسول الله.
May, waad saxsantay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala. Marna rasuul baa la isticmaal, marna wax kale la isticmaal.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه.
النبي. An yacsiyahu.
فلا يعصيه.
Mise ma an yacsiyahu baa mise man nadara an yutiica allaha falyutiichu waman nadara.
أن يعصيه، ومن نذر.
Hay, dhamaystir, an yacsiya.
أن يعصي الله.
Sax. Xadiidka 14aad, xadiidka 15aad, alguluu fi saalixiin.
الغلو في الصالحين. عن أبي واقد الليثي.
May, waxaa warisuun.
عائشة. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى أن رسول الله
أن anna
قال. عن عائشة رضي الله عنها قالت.
Hay. May.
عائشة رضي الله عنها عن النبي.
May, waxay tidhi anna fulana wa fulana, laba qof ay sheegtoo kale.
أم سلمة عن عائشة رضي الله عنها ذكرتا كنيسة.
Waa markii labaad waay. Xadiidka 17aad, ximaayat lmustafaa janaab atawxiid. Ilaalintu Nebi Maxamed ilaaliye tawxiidka waa xadiidkii sheegayey guryihiina quuraa ka dhigna.
لا تجعلوا.
Ayaa wariyey? Soo bilowda xadiidka, can hebel wa hebel.
عن أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه أن النبي صلى الله عليه
Sax. May. May, rasuul Allahi wayta, laakiin anna maaha, waa wax kale.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم
Sax.
لا تجعلوا بيوتكم قبورا.
Sax.
ولا تصلوا ولا تجعلون عيدا ولا ولا تجعلوا قبري عيدا.
Walaa tajcalu qabri hay. Hay.
وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني
Tabluqunii.
تبلغني أمكنتكم.
Tabluqunii.
حيث كنتم.
Yaa wariyey?
أبو هريرة.
May, yaa wariyey soo saaray?
الترمذي.
May.
مسلم.
May, Tirmidi cid ku dhowaa warisay, Muslim iyo Bukhaari toona maaha. Ibnu Maajah iyo Nasaa-i iyo Tirmidi cid aan ahayn oo ku dhow. Noqdadii saddexaad wey taasina. Xadiidka 20aad, alkuhaanu, faaliyaasha in loo tago. Abi Hureyra wariyey.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, sax.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى حائضا أو امرأة في دبرها أو كاهنا فصدق بما يقول.
Fasadaqahu, sax.
فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد.
Xadiidka khisaalu man yatasafa bihina wajada xalaawata aliimaani 14, 24.
عن أبي هريرة عن عائشة رضي الله عن ابن مسعود.
May, waa saxaabi kale intaaba ka duwan.
عن ابن عمر.
May, halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan baadh yaa wariyey markaad akhriyeysay. Ka bood nuqdadii afraad weeyaan, annahyu can sabi dahri, xadiidka 28aad.
النهي عن سب الدهر. عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يسب ابن آدم الدهر.
Sax. Qaala, waxaan maqlay. May.
قال قال الله تعالى: يسب ابن آدم الدهر وأنا الدهر بيد الليل والنهار.
Haddaa buu akhriyey. صح. Ixtiraamu asmaa'i illaahi wa taghyiiru lismi liajli dalika, 32. Can Abi Shurayxin.
عن أبي شريح أنه كان يكنى أبا حكم.
Abalxakami.
أبا الحكم، فقال رسول الله صلى الله فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله هو الحكم بيده الحكم، فلما تكنى أبا حكم؟
Faqaala lahu nabiy. Wa ilayhi alxukmu.
وإليه الحكم، فلما تكنى أبا حكم؟
Abalxakam.
أبا الحكم. قال: إن قومي إذا اختلفوا في شيء أتوني.
Iska daa waay. Laa yuraddu man sa'ala billaahi, 35.
لا يرد من سأل بالله. لا يرد من سأل عن عن أبي هريرة عن ابن مسعود رضي الله عنه عن ابن عمر.
Sax. Sax.
عن ابن عمر رضي الله عنه من سأل قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل بالله فأعطوه.
Qofka magan gala.
من
Faaciduuhu ayaa waxba ka horeeya.
من دعا
Man istacaada.
من استعاذ بالله فاعدوه، ومن دعا لكم
Waman sa'ala waa saxsaneed, sii wad. Waman sa'ala.
من سألكم فأكفئوه.
Waman sa'ala billaahi.
ومن سأل بالله فأعيدوه.
Faactuu.
فأعطوه.
Hay.
ومن سأل بالله فأعطوه،
Dacaakum.
ومن دعاكم فأكفئوه.
Faajiibuu.
فأجيبوه.
Hay.
ومن دعاكم فأجيبوه.
Waman sanaca ilaykum.
ومن صنع لكم معروفا إليكم معروفا فأكفئوه.
Hay. Fakaafi'uuhu.
فأكفئوه، فإن لم تجدوا ما تكفئونه ما تكافئونه به فادعوا له حتى تروا أنكم كافأتموه.
Maa tukaafi'uunahu bihi. Annakum Qad kaafa'tumuuhu.
قد كافأتموه.
Xadiidka 29, annahyu can tajsiisi alqabri walbinaa'i calayhi.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
May.
النهي عن
Jiim buu ka kacaa saxaabiga magaciisu jiim.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Qaala nahaa.
قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم.
Nahaa rasuulullah.
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر وأن يبنى عليه وأن لا يجلس عليه.
Wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayhi. Saddex baa ku hadhay weli, mid gaabana ku badhay. Kow, laba. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah.
من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة.
Ha, laakiin yaa wariyey?
أبي هريرة.
May, soo bilow can fulan.
قال: من كان آخر كلامه لا إله.
Xadiidku buu saxsiyey, man kaana aakhiru kalaamihi dakhala aljanna, laakiin yaa wariyey?
عن ابن مسعود.
May, min buu ka bilaabmaa magaciisu. Sax.
معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة.
النهي عن تقنيط الإنسان من رحمة الله.
النهي عن تقنيط الإنسان من رحمة الله.
واي تحريم الطعن وتيشناد تحريم الطعن في الأنساب الثابتة في ظاهر الشرع. 43.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع
اثنتان في الناس.
اثنتان في الناس.
هما بهم كفر.
هما بهم كفر.
هي.
الطعن في الأنساب.
الطعن في النسب. هي.
الطعن في النسب.
والنياحة.
والنائحة.
والنياحة.
والنياحة إذ لم تتب يوما.
مي والنياحة على
والنياحة على الميت.
Mid qura ku haray. الحلف بغير الله. 47.
عن ابن عمر رضي الله عنه أنه سمع رجلا يقول: لا والكعبة، فقال له عمر: لا تحلف بغير الله.
عمر بما هو ابن عمر.
عن ابن عمر قال له ابن عمر: لا تحلف بغير الله، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك.
جزاكم الله خيرا. Xifdiga Allah idiin siyaadiyo, cilmigana Allah idiin barakeeyo. Shaashadiina berri baad heleysaan insha Allah, Ilahay qadaro.